Waxaynu u baahannahay ayagu taariikhdan ka jirta gobolka Doolo iyo degmada Wardheer, qaabka wax loo qaybsado, guddoomiyaashii soo maray, sida xilka loo kala qaadan jiray oo cadaalad adoon cidna raacayn oo gobolka Doolo u hadlaya 10-ka qabiile degan baan rabnaa bal dadka inaad usoo bandhigto iyo qaabkaad wax loo qaybsado, intii guddoomiye Majeerteen soo martay, intii Geri soo martay, intii Mareexaan soo martay, intii Ogaadeen soo martay. Taas baan rabnaa dadku inay ka bogtaan. Qof kaloo reer Wardheerna waynu soo qaban doonaa, adiguna reer Wardheeraa tahay. Hore ogal dadku koley waxaa laga yaabaa meel kale ku yaqaanaan baa laga yaabaa. Hore ogal.
Aad baad u mahadsan tahay, Daahir Guuleedow, adiga iyo asxaabta dhammaan waa salaamayaa. Inta meesha ku jirta salaanta islaamka ugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadku niyo horta xaqiiqda dhinac bay ka maraan, runtana fartan in lasku saartahay runta waa kharaar. Gobolka Doolo waa gobol la wada degan yahay, waa magaala madaxdiisu waa Wardheer, inta kalena waa degmooyin hoos yimaada iyo tuulooyin. Sida loo kala dugan yahana waa wax mucayana oo cad oo aan waxba ku jirin.
Saalana waa soo qaban adigana. Ayuub baan ku ceshinaya laba reer Wardheer isna waa reer Wardheer, labadiina wada wareysanaya aa dhamaysto. Waa garta.
Anigu degmooyinka aan deganahay waa degmooyin aan keli ku ahay oo aan cidna igu tarraxin, banaankaasna la taagnahay, ayagaana ku wax qaybsanayaa kuna wax qaadanayaae, cid kale uma hoos fadhiyo, cid kalena marti ogama. Waa kow.
Waan gartay.
Degmooyinka aan deganahay oon khaas ku leeyahay, Booq baa ka mida, Galaadi baa ka mida, Galxamur baa ka mida iyo Wardheer oo aan haaf leeyahay.
Waan gartay.
Taas markaan taa halkaa markaan oo gudbo, gobolka Doolo guddoomiyaasha soo maray maanta waxa waaqwaaqda keenay anugu waxaan garan karaa maaha. Guddoomiyaasha soo maray 14 guddoomiye baa ka horreeyey guddoomiyaha maanta. 14-kaa guddoomiye.
Ninkan maanta joogaaye waa ninkii markaa 15aad intii dowladda deegaanka la sameeyey, ninkii 15aad miya? Waa kii 15aad.
Aad iyo aad, waa ninkii 15aad. 14 baa ka horreeyey. 14-kaa ka horreeyey waxa u horreeyey waxaan ku tirinayaa in nin kasta iyo qabiilkiisa magaciisa.
Ma haysaa magacyadooda? Ma sheegi karaysa ayagu?
Waa sheegi karaa magacyadoodii iyo qabiilkoodii.
Si fiican Soomaaliya u dhegeysta, raggii dadkii reer Dolo si fiican magacyada u dhegeysta, guddoomiyaashaas oo laydin sheegaya iyo qabaylkii kaleyin cidayn waa laga rabaa Ayub inaad sheegto kuwa Ogaadeenka iyo kuwa Majeerteenka, kuwa Geriga, kuwa cid kasta inaad sheegta laga rabaa, ma aha inaad kuwa soo qaad keliya.
Aad iyo aad. Iigu 5 sikin isii horta aan barnaamijka sheergareeye, anoo ku jira sheergaraynaya.
Sheergare.
Barnaamijka Sheergareeye dhammaan, anoo sheergaraynaya.
Shaqee. Horaa la shaqeeyo. Waan gartay.
Iigu jiro horta aan sheergareeye. Okay, waan guda gelayaa marka. Waan guda gelayaa marka. Maxamed Gardarro Majeerteen buu ahaa, guddoomiye gobol soo maray buu ahaa Wardheer. Xasan Doy Majeerteen buu ahaa, guddoomiye gobol buu ahaa soo maray Wardheer.
Waan gartay.
Jawle Maxamed Caato Majeerteen buu ahaa, guddoomiye soo maray buu ahaa Wardheer. Cabdidaahir Aflow Majeerteen buu ahaa, guddoomiye soo maray buu ahaa Wardheer. Asad Faarax Low Majeerteen buu ahaa, guddoomiye soo maray buu ahaa Wardheer. Cumar Yahaadhig Majeerteen buu ahaa, guddoomiye soo maray buu ahaa Wardheer. Cabdinaasir Maxamed guddoomiye soo maray buu ahaa Wardheer, Majeerteen buu ahaa. Intaasi waa Majeerteen, waa sagaal. Waad iga haysaa umayni.
Sagaal Majeerteena halkaas sagaal baan ku hayaa.
Sagaal waad haysaa.
Iikaada Ayuub.
Cabdimadoob.
Iikaada Ayuub aan iikaada Ayuub, iikaada anaa aan qortay, iikaadi. Waa sagaal, sagaal baan ayaga ku haynaa, sagaal nin.
Majeerteen sagaal.
Waa sagaal, waa sagaal Majeerteen baan hayaa.
Cabdimadoobe Ogaade, Cabdimadoobe Ogaadeen buu ahaa.
Haye.
Qoro asagana Ogaadeen u qor.
Waan gartay, soco.
Jimcaale Faarax Faalug.
Waa kow. Waa laba.
Ogaadeen buu ahaa, u qor.
Waa laba.
Cabdirashiid Dariiq Ogaadeen buu ahaa, u qor. Cabdirashiid Dariiq.
Waa saddex.
Dariiq la odhan jiray, Dhiriq.
Dhiriq marka waa beesha Makaayil soo ma ilaa Ogaadeen kale meesha ma deganay.
Ha.
Waa saddex. Marka waxaan halkaa ku hayaa sagaal Majeerteena iyo saddex Ogaadeen halkaa ku hayaa.
Aad iyo aad. Waxaa ku gudubtaa reer Sheekh Abayoonis, Gari Koombe.
Waaye.
Cabdi Madoobe, Madoobe maaha, Maktal Suldaan Sheekh Isxasan, reer Sheekh Abayoonis buu ahaa, Gari Koombe.
Waa kow, waa kow.
Cabdi Ciroobe reer Sheekh Abayoonis buu ahaa, Gari Koombe.
Waa laba.
Labadaa ninna waxay ahaayeen reer Sheekh Abayoonis Garkoon bay ahaayeen. Waxaa maanta 15 ku ah Cabdinaasir Garanaa ku ah.
Kan baa markaa 16 ku ah, 16.
15 buu ku yahay, 14 15.
Markaa kan miyaa tirisay? Tirada maa inoogu dartay?
Maya, hadda ku dar, 15 buu hadda ku yahay Cabdinaasir Garane.
Marka aduu ma jeerteen 10 buusaa ku yahay ninkan marka lagu daro waa 10 buraa soo ma?
10 buusaa ku yahay. Ogaadeen saddex bay leeyihiin. Nimanka la yidhaahdo Abayonisna, reer Abayonisna waxay leeyihiin labo. Gobolku nimankaasi waxay xukumayeen ama soo wadeen ilaa Dargigii, saasaa wax loo kala qaybsanayay. Guddoomiyaasha ugu badan gobolka maanta saas kusoo maray. Okay, haddaan guda galo ujeedka maanta, ninka la yidhahdo Daar Guleedo, waxa guddoomiyaha cusub maanta ku gooniga ah wax aniga igalay maaha. Markii aad weydiisid walaalaheen Ogaadeen, aad weydiisid oo qabyaaladu si xun meela xunxun ka gashay qaab daran, marka aad weydiisid waxay ku leeyihiin heegu ahaa. War anigu waxaan taaganahay heego kan dhakada casoo cagajaro la yidhaahdo wixii ka horreeyey aniga sanaadeer bay yihiin. Ogaadeen waayo ogaadeen anigu meeshaan deganahay baan wax ku qaataa, waxaana ku qaybsanayaa, deganaan doonaa, iskana le cidna aanan magan oga ahayn.
Waa gartay.
Ogaadeen isleynayay jawxa iyo bah heege iyo aniga samsameeyo niman ogaadeen ayaan wada xisaabtanayna yahay.
Doctore, ninkii Makaayil markuu madaxweynaha ahaa, soo nin Majeerteeni meesha guddoomiye kama ahayn? Intayna cid kale wogi hoos baan u degayahay ina duuladeen ya.
Aad iyo
Sababta markaa maanta ka dambaysaa 10 reerku hadday mar 10 guddoomiye kusoo yeesheen oo sharciya ragga tiran inay ogaadeen wada ahaayeen, maanta waxaa kalifaya dhul baa la boobay iyo Cagjar baa dulminaya. Maxay macnaheedu maxay noqonaysaa?
Waxa kalifaya anaa kuu sheegaya, waa xoogaa yar oo waxaa la helay neefsiya oo lagu hadlo, xoogaa yar oo neefsiya. Reerku awal neefaysan haysan, neeftaa dhibta. Dad waxaa jira sideedaba dharbaaxada bahali ku shaqeeyaa jira. Waxaa jiray xilli xilliyada ka mid oo la isku dagaalayay Makaahiil iyo Majeerteen iska daa, reer Bicyahan iska daa, jifi yar oo reer Gaala Eri la yidhaahdo oo reer Wacays la yidhaahdo iyo Makaahiil isku dirarayeen baa jidhay. Xilli waxaa jidhay inta la kaxeeyey Qabri Bayax la geeyey oo ay gabdhuhu ay ku dhaantoonayeen baayay baayay bankii Qabri Bayax, Bicyahan baaralaa degay, taariikhdaa soo mar. Tii baa dib loo raadinaya. Day baayay baayay bankii Qoraxay, Bicyahan baaralaa degay, tii baa dib loo raadinaya. War anigu
Reer Gaaleel soo qoladii suldaanka maahayn, reer Cali Baalla maahayn?
Ha, waa jifi ka mida reer Bicyahan, waa jifi.
Cali Baale, waa Cali Baale dadka suldaanka waa samay.
Aad iyo aad. Marka anigu waa taqaanaa Daahirow, nin hadduu qabyaalad ka hadlayana ka dega maahi, anigu Daarood ka dega maahi, ma jecli Daarood in la kala saarsaaro ama colaad la horiyo, laakiin waxaan jeclahay markaad waxaad dadid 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 haddii ay aragtid inay baashu surku sideedaba lugtii tagoogada dhaafta waa jabtaa, tagoogada lugtii dhaafta waa jabtaa. Ma garat? Tolkay markaan arkay siday u soo gacan haatinayaan iyo meelaha ay faraha kula jiraan, waxa aad iyo aad ila foolxumaatay. Weligay ayagaan difaaci jiray, laakiin waxaa ii muuqatay inaan dabaqalooc jeebka, dabaqalooc inaan jeebka iigu jiro, dabaqaloocna haddaan jeebka gashta wuu ku qaniinaya tolkay. Marka waxaan leeyahay anigu Heego, Cabdi Cumar, Mustaf Cagajar, waxaba anigu ma kala aqaan, Jawxo, Ugus ma kala aqaan anigu iyo uba midna. Aniga Ogaadeen waayo Ogaadeen, aniguna ma jeerteen maa. Hortalow nabadda iyo deganaanshaha walaaltinimada aan ka wada shaqaysano kuwana degno. Inta haddii lasoo dhaafo soomaa, nin kasta qofku yahay buu noqonayaa, meeshuu wixiisa geysto ama dhumucda suugiisu leegyahay buu tegaya.
Gudoomiye, aan kaa dhex galo. Dhalinyarta Ogaadeen waxaan maqlaynaa dhalinyar Ogaadeen ka kaca, ka kaca Ogaadeen baan maqlaynaa. Idinku goormaad bilaabaysaan Majeerteen ka kaca?
Maya, annagu horta Daahir Guuleed xaqiiq baa laga hadlayaa. Horta Majeerteen, wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteen ka hadlaya arrintaas waa aniga jifidayadoo meesha degtay iyo jifi laba reer, laba jifid Cumar Axmed iyo Reebiciyaan baa ka degay haday Majeerteen, waa garanaysaa adiguma. Waxaa 600 oo kilomitir ilaa Wardheer ilaa iyo Birta Dheer caawa haddii aad gogol garaysid Ma joogno waddan cilmi jaahiliya. Goglahaas iyo macnaha maabka noo sheegaya wax kasta haddaad goglo garaysid waa 600 kilomitir oo isku weera. Waxa degan waa laba jifi, Cumar Maxamuud iyo reer Biciyahan wey. Dhegeyso.
Laba lafood oo hoose weliba weyaan.
Waa laba lafood oo hoose. Intayadaas Majeerteen iyo waxaas iyo Ibraahimna ka soo tagnay annagu. Intayadaa meesha joogtaay annagu dhihi mayno free baalka in freena la yidhaahdo, reebel free, reebel free la yidhahdo. Ilaahay baa naga taxadiray. Annagu waxaan taagannahay meesha aan degannahay, meelaan annagu leenahay, aanna cidna magan oga ahayn. Haddii hadalku sii batana in gabdhuhu ku dhaantayn doonaan ba'ayay ba'ayay bankii qoraxay bixiyaan baaralaa degay.
Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay reer Maxamuud oo maxaad u qaranaysaa baa lagu leeyahay. Reer Maxamuud baad qaranaysaa baa lagu leeyahay.
Maya. Waa run, istakfirullah. Reer Maxamuud waa ku jira. Reer Maxamuud waa degan yihin, waa degan yihin, waa runta. Macnaha dee hilma hadal kuma jiro, waa hilmaami karaa moog.
Adoo labadii lafood Umulkhayrey, labadii lafood ee laandheerahan buu soo qaatay, labadii laandheeruu soo qaatay.
Reer Maxamuud reer May, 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 wallahi been ku sheegay maya. Reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo reer Biciyaan midnama kala laanaysan. Saddex lafood oo siman wey, saddex lafood oo siman weeye. Hilma hadal kuma jiro. Qof bini aadan aan ahay, Ilaahay baan khaldamin, laakiin saddexdaa lafood baan isku deganahay. Ogaadeen Makaahiil intay leegyihiin waad og tahay. Markii Makaahiil iyo meesha joogaan meesha jooga waa garan kardhaa. Majeerteen marka Majeerteen intuu leeyahay waa garan kardhaa, ma garat? Marka Makaahiil oo dhan haddii Ogaadeen dhan soo raaco, shalayna si u raaci jiray dee baaye baaye bankii qoraxay niman baaralaa degay baa imaanaysa. Ee tolo waxaan leeyahay nabadda, war nabadda waxay ku dhaanta male, war nabadda waxay ku dhaanta male. War midkaa
Banki qabra bayaxdhe, banki qabra bayax.
Ha, banki qabri baa waxa hor tolkay marka waxaan leeyahay, anigu maahay nin colaad ku taliya maahay, tolka colaadiisana ma jecli. Tolkay waxaan leeyahay, war maanta nabad waxay ku dhaanta male, nin calaa shaydaan ku yaalla aan nabadda. Hadduu ninkaan adiga heega ku yahay, aniga rasuul rasuul dhalay buu ii yahay. Asaga iyo Cumar bin Khadaab nabiga aga dhigi mayo, istakfirullah, wixii nabiga aga dhigi mayo, laakiin Cumar bin Khadaab iyo asagu waa isamse radiyallahu canhu baan raaciyaa. Ninkaa marka magaciisa la soo qaado ay maanta ku sheegayaan, ay ku sheegayaan muxuu ahaa waa heega iyo bahal.
Go'aanka Ayubow, go'aanka dowladda Mustafa Maxamed Cumar, culays badan baa la saarayaa arrintaa laashigeed. Rag badan ayaa meeshii jooga, ururka oo la faasaldhig ka samaysta waynu garanaynaa. Macnaha ka dambeeya muxuu yahay marka? Baroorta ergega way ka weyntahay sadaalka u dhigayso. 10 baan ka soo noqonay baa tiri, 10 guddoomiye, 10 guddoomiyaan soo noqonay baa tiri, shanta kalena Soomaalida kale nala degan ama waddanka wada leenahay baa soo noqotay baa tiri. Macnaha ka dambeeya marka muxuu yahay?
Macnaha ka dambeeya horta dee waa garan kardhaayo, waa xogaaga yarkaa waaqwaaqdaayo la helay wey, xogaagaas urka urta la helay wey dhibaatada wax keenaysa. Laakiin midaan u sheegaya anugu, haddii jooshar la saaro, haddii laga noqdo muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa, haddii laga noqdo muxuu ahaa qayladhaan, haddii la yidhahdo ha laga noqdo ninkan, haddii culays la saaro, mar kasta anigu anigii baan ahay, cid aan asaga ahaynna kuma qanacsan. Xataa haddii lasoo magacaabo aniga walaalkay ina Cabdirsaaq, haddii la magacaabo, asagaan ka kalsoonahay, asagaan u taagnaanaya, asagaana xukumaya. Ninka maanta guddoomiyaha baa anigu ku kalsoonahay, asagaana xukumaya, mana yeelayo mid ayagu aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Dowladdu Ayub, Ayub, dowladdu Dowladdu iyadaa u garatay nin hanan karaa inuu meesha, dowladdu iyadaa garatay ninkan hadal kama taagna.
Ayadaa garatay.
Iyadaa garatay.
Aad iyo
Madaxweynuhu wuu saxay, ninkan oo shaqaysi u wataa. Sababta ka dambaysa maxay tahay?
Sababta ka dambaysa waa kuu sheegay, waxa weeye xoogaaga yarkaayo urtaayo la helay waaqwaaqda weeye iyo Majeerteen d, Majeerteen d weeye sabab. Sabab kale ma jiro, waa Majeerteen d. Maanta xoogaa baa la helay lagu nafisi karee. Maanta Majeerteen waxaan kaa taanka annaga waaqnaa meeshin annaga haysano, nin jilicsan baa haysto, miskiin oo dhan ka weyne. Aan Majeerteen maanta diidin, awal raggii hore lagama daba hadli jirin.
Aduu miyaad u aragtaa nin jilicsan inuu yahay mise nin Soomaaliya aad u aragtaa oo nadiifa?
Maya, anigu waxaan u arkaa nin nadiifa, nin Soomaaliya u arkaa, nin waxaan u arkaa aniga xaqayga iyo ogolaaday wax kale cidiga wax iga gasha ma jirto. Qofka horta qofku tiisu u hadlaa moogta. Tiisu hadlaa qof.
Isagu ma cid buu dulmay marka? Mustafa, marka aduu cid u dulmay miyaa taqaanaa oo gobolka ku dulmay?
Anigu Garanayo wuxuu dulmay garan mayo. Maanta dirtii qaylin jidhaa maanta meeshaas ku nool Jigjiga oo jid waaq leedahay maanta gacanta u gasho, jid waaq degan tahay. Qolo kasta waxay lahayd buu siiyey, sidaa aaminsana.